Munaasabadan oo daaranayd mid lagu sagootinayay dufcaddii 25aad ee ka qalinjabisay dugsiga hoose dhexe ee Golkhaatumo ee magaalada Laascaano. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen maamulka, barayaasha iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardaydan qalin jabisay ayaa lagu qabtay magaalada Laascaano. Ardaydan ayaa ka badnayd 120 arday, kuwaasoo u gudbay. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulka dugsigan, isagoo u hambaliyeeyey ardaydii qalin jabisay islamarkaana u gudubtay dugsiyada sare, waxaana uu ku bogaadiyey inay sii wataan waxbarashada.
Waxaan aada u hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Golkhaatumo una gudubtay dugsiga sare. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyaan idin leeyahay. Aad ugu faraxsanahay natiijadii aad la timaadeen sanad dugsiyeedkan oo ah natiijo aada u wanaagsan bay ahayd. Runtii 120 arday bay ahaayeen, hal qof idinkama dhicin, hal qof oo ka dhacay ma jiro. Darajo iyo wanaagsanna waad keenteen, taana aad ayaan idinku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa labada arday ee ugu sarreeyey iskuulka oo ah laba hablood, waa laba gabdhood oo la yidhaahdo Faadimo Axmed Yuusuf iyo Seynab Axmed Maxamed. Waxaan leeyahay hambalyo, gabdhahaasi ha loo sacbeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashadiinna sii wadataan oo aydan ka hadhin si aad uga gaadhaan mustaqbalka iyo higsiga aad doonaysaan.
Waa midhihii ardayda dugsiga hoose dhexe Golkhaatumo. Waxaan u malaynayaa waa dufcaddii 22aad ama 20aad haddaanan khaldanayn.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda wax baratay ee maanta 120-ka ardaya. Waxaa guulu ah iskoolka, waxaa guulu ah 120 arday oo natiijadii imtixaanaadka kaalinta hore ka galay. Mayna cajaa'ib ahayn? Waa cajaa'ib oo hal qof oo dhacay xitaa aanan lahayn. Taa laftigeeda waa ku faanaynaa, waa guul aanu maxay ahayde insha Allahu tacaala Ilahay noo soo hooyey, dadaalkeedana macallimiinta iyo waalidiintaa lahaa. Insha Allahu tacaala aad baan u salaamayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda waxaan ku waaninayaa waxbarasho maanta. Waxbarashadu waa jaranjaro, jaranjaradii u hooseysay baad maanta ka joogtaan. Tii intii aad waad bilaabateen inaad sii wadaan oo maxaan sheegaa dadaashaan oo si sharaf leh u wadataan.
Macallimiin, waanu idiin mahadnaqaynaa haddii aanu nahay waalidiintii ubadka kan dhalay sida wanaagsan ee sharafta iyo maamuuska leh ee aad hawshaa uga soo baxdeen xilkaa una qabateen. Aad iyo aad baanu ilaa iyo maantii iskuulkaa la furay. Anigu waxaan ahay dafcadda hadda waxaa iga baxay laba wiil baa hadda ku jira dhallinyarada meesha fadhida, laakiin maaha.
Ardayda halkan fadhida ee iyagu maanta xafladdan qabsaday, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalkeeda. Waxaan idiin rajaynaynaa barwaaqo iyo caafimaad iyo guul.
Waxaan u hambalyaynayaa 120-ka arday ee natiijooyinka wanaagsan keentay ee iskuulka hoose dhexe ee maanta xafladdiisa aynu fadhino. Waxaan kaloo
Weliba ma garanaysaa, dhallinyaradu haddii ma garanaysaa ay xishoodaan, qiimo badan baa ku jira, qiimo badan baa ku jira.
Inaa noogu timaadaan xafladayadan sana dugsiyeedka 2019 iyo 2018kii ahayd. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan la koobi karin farxaddayda ardada ay hor fadhiday ee horumarka gaadhay ee hore u socota. Waxaan u rajaynayaa guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Iftiinka u baxayna inay hore u gaadhaan, waa mustaqbalkii beritoole ee gobolka goboladan iyo
Inaad dhammaysateen qayb ka mida waxbarashadiina oo ah dugsi hoose dhexe. Waxaan idinkula dardaarmayaa oo aan raacsanayaa hadalkayga, ardayda inta ugu faraha badan waxay u badan yihiin xilliga ay sideedaad ka baxaan.
Dalkan hadalka taagnayne inuusan yahay hormuudkii dalkan hadalka taagnay, wase la higsada meel hadday ka horaysaaye, dadkuna waxay u soo hay iskama dhehe haybad ma u yeelay hawama higaashay maasooyinkii igu habo.
Dhulkaagaa lagu hodmaa, qurbaa lagu dhalad rogmaa.
Qaranna waa loo dhintaa, dhiig baa calan loo shubaa. Abwaankii dhaqanbile sidii dhaygeel murtida dhasiin jira aadmiga tix buu Kaysara ku dhahay: baahidu cashar bay dhigtaa, dheeldheel cirka laguma tagin, ciyaarifka laguma dhalan, dhibbaa aadmiga waxbara. Dayaxa ragga dhinaca tegay aqoon bay dheefsadeen, dhigood iyo aynigood dadaal baa dhaafiyee, dhacdiidka ka toos hurdada.
والأنس بكم بعد أن استمتعت بالأيام الرائعة وليال باهرة يعجز القلم عن وصفها ورسمها.
Spectators, teachers, learners, organizations, and other folk around here, I am saying, peace of Allah be upon you. After that, I am saying to you, dear honorable people, welcome.